So marka Euro USD xaaladeeda waxaa hadda sugoona maalin Talaada ay tahay. Okay, maalin Talaada ay tahay, 21, Tuesday, bisha January. Waxaa ka rabaa xaaladan inay halkaa kusoo laabato. MSS ka waa midkaa sugayay inuu halkaa kusoo laabto. Dadka hadda marka liveka soo galay New York session, soo laabashadaasaa sugoonaa. Ilaa waxaan siinaynaa marka fursad ay kasoo laabato, kama dhahor dhacayno, ayadoo hadda socotana ma galayno, laakiin valid buy ahaa socdo. Imbalancegii ugu weynaa aan rabnay in la asturo waa la buuxiyey boqolkiiba boqolkiiba. Marka shalay su-aasha ahayd suuq maxaa dhaqaajiya haddii election doorashaa jirtay, madaxnimada Maraykanka iyo waxaas calaamisaaraa jiray. Marka waxaa moodaa markuu 11 saaxiibba suuq inuu cirkaas ka galay oo New York session, waxaana filasho la qof walba sugaya ahayd. Haddii hadda forex trader tahay, waxyaabaha saameeya suuq waa inaa barataa, newsyada saameeya, fundamental ahaan waa inaa fikir guud haysataa. Taasi waa mid. Euro USD xaalkeeda waa saas, aa wada sugno. GBP USD iyadana still MSS kana hadda sugaya, laakiin euro hadda way noo samaysay. Okay, waxaani dhan marka waa correction. Anaga waxa hadda fiirinoono waa correction. Okay, correctionkan haddii la istaajiyo, aad iyo aada u leenahay tradeka waa qurux badan yahay. USD JPY waa live market. USD JPY waa live market. Shalayna waxaan ka qaadanay halkaa aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad suuqa focus badan aad siisay, I know yaraa ujeeday soo dhigay USD JPY, Cabdifataax ma u qorneed. Okay, Cabdifataax ma u qorneed, I don't know. Yar oo hadduu joogo ma aqaano. Okay, I don't know inuu joogo groupka uu soo dhigay, waa lagu socday. Marka somehow dadkeena dhalinyarta groupkan ku jirto waxaa moodaa inay active noqonayaan, sooma inay active noqonayaan sidii hore ahayn, sababtoo sanadihii hore hurdaa ku jirnay. Yaa waa kan laa trade soo ma yarkanaa soo dhigay Cabdifataax, waa xasuustaa USD JPY oo aan tilmaamay Jimcadii laga heli karo fursad. Isniinta si qurux badan ay ugu dhaqaaqday. Targetkiisa still ma uusan sugin, xoogo fuleynimo waa ku jirtay, ma aqaano. Trade waxaa la rabay ilaa hoostaa inuu sugo. So tradeyada markay lacag idin siiyaan ha cabsanina. Marka la rabo inaad baqdid waxaa waaye markaa khasaare ku jirto, laakiin trade faa'iido ku siiyey targetkiisa ku hayso. Okay, taasi waa tala. Yarkaasna wuu soo dhigay, anna shalay waa ku jiray xaalad ahaan. Haddana mid kala live no ah, at least hadda maxayba noo dhaqaaqdayba adi 30 iyo dhowr pip. Then waxaan ka rabnaa ilaa 100kaas pip ilaa galbihii mis maqribadan inay noo dhammayso. Taasi waa USD JPY, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka midda kale marka oo ku xigta waa USD CAD, iyadana waa live, hadda live waay. Haddaadan gelin weli waa geli kartaa. Okay, I know groupka dhalinyaro waxaa jirto xoogaha ku jirto shaki. Haddaa nagu cusub tahay oo hore aadan nala joogin, okay, aadan horey nala joogin, hal shuruudaa wadan anaga mar walban meel ku qoro hadalkaas. Okay, hadalkaa wadan waxaa waaye annaga trade inaan qaadanaa noo muhiimsan, khasaarihii faa'iida noo maaha. Tradekaa qaadanaynan waa inaan ku qaadanaa systemkeena. Haddaan mar systemkeena ku qaadano, inuu trade khasaarana muhiimadeena maaha, inuu faa'iidana muhiimadeena maaha. Hadda kor waa xasuusateen lacag euro CAD, anigoo sagaal trade profit marayno ayaa euro CAD SL nagaga dhacay, soo maheen? Last groupka ugu dambeeyey waa la soo sheegaray si niyad wanaag, waa xasuustaa euro CAD ahayd. Isla markii USD CHF ah isla maalinkaana xasuustaan live noo ahayd. Ayadoo ay live noo tahay waxaan dhahay waa soo dhiga, waxaan dhahay USD CHF ha laga warhayo, weli dadaana qaadanin ka faa'iidaysan, laakiin ayadana doorashadii shalay ayaa saameysay, waa u tegi doonaa. So marka lacagta trade hadda live-ka ah waa euro CAD, sell u gal hadduu account kuu furan yahay challenge, mase ha ahaado live trade, live market adi aad leedahay, labadaasaa live noo ah. Muhiimadda inaan live trading sameynana waa wax aniga in badan dhalinyartayda aan la rabay inay sameeyaan. Haddaa istaraatiijiyad SMC nala tahay waa fahmi kartaa wax walba asharxeeyo, everything clean ay ku yihiin. Laakiin haddaa istaraatiijiyad SMC iyo istaraatiijiyada kale aad isticmaashid, maybe laga yaabo inaad isweydiiso su-aal ah waayo suuqan sell uu qaadanayo waa buy, waa naga fikir duwanaan kartaa. Laakiin smart money concept haddaa tahay, aragtida ah inaan trade walba aa qaadano waa ka wada simannahay aragtida guud. Law and order haddaa tahayna same, waxbaa kala saarin. Marka EuroCAD ayadana sidoo kale waxaan is leeyahay one more time korkaa waa la tegi karaa. Euro USD day la qabtaa oo hadda aan sugoono MSS ken halkaasoo ka dhacay. Okay, MSS kaa sugayna kaasuu ahaa. Okay, waxayna la qabtaa euro USD, wax kuma kala duwan ayada labadooda hadda saa ujeedo. Zonekaa sugay waa kaas in lagu soo laabto. Waxaa moodaa hadda in newskii CADka kasoo baxayay uu hoos usoo riixay, soo maha? In hoos usoo riixay, then ay buygaa sii aadi doonto, ay buygaa sii aadi doonto. Hadday buygan aado marka euro CAD ay saas kusii socoto, haddii faa'iida noo socoto USD CAD ase lagu jirna, sooma? Canadian ta mar walba awoodda siina, sooma?
So marka EURCAD hadday buy tahay, then euro USD, USD, inkastoo maybe lacagaha qaar aysan lasku soo qaban karin, aragtida EURCAD hadday buy sii aado, USD CAD sell ma aadi kartaa? Maybe no, maybe yes, laakiin anaga ma xukminayno. Let us wait the market makers waxay sameeyaan. Dadka suuqa ku jira, dadka suuqa nooga awood weyn unbaa anaga mar walba arrinta siinaa. Taasi waa muhiimkeeday leedahay. Okay, marka waxaas leeyahay one more time halkaas lagu laaban karaa EURCAD, maadaama shalay halkaa lasoo laabtay, hal mar kalaa lagu laaban karaa, ilaan fiiqa oo kiig ah in mar kale la buuxin doona aaminsan. Waa boqol iyo dhowr pip in la buuxin doona aaminsanahay EURCAD, inkastoo tradekii hore halkaa SL naga dhacay. Waa xasuusatiin sooma? Trade hadda kahor halkaa ka qaadanay, SL naga dhacay, isla markii ka baxnay. Waa xasuusta, I know. Marka hadal dhahaayana inaad serious u qaadato isku day, guys, meel walbaa joogto. Trade hadduu SL kaaga dhac, SL kiis ku daa, ha durjinin SL ka dib ha u celin. Haddaad dib u celisid, ilaa waxaa haynaya account dhan aa ka gubtid. Kowda hore SL dhig, ma lagaa cunay, simple as that, banaanka ka joog. Waa waxyaabaha psychological ahaan kuu saameyn doona beri. Dad waa psychological trade baqaa, waan baqdaa, sababtoo ah kowda horena ma ogolid, waxaa khasaaraysid. Markaa ogolaatid haddana fuliinimaa kaa hayso. Then MSS ka halkaasoo ka dhacay. Euro JPY weli waxaa aragta ah haystaa in halkaa marka lagu laabto, saas aaminsanahay. Euro JPY tradeda maanta adi waa Talaado, kulli waa meel fiican ay wada joogaan. Euro JPY na xaalkeeda waa saas. GBP CAD waxba kama duwano, EURCAD ay la mid tahay, EURCAD ay la mid tahay, inkastoo ayada ay MSS boqol hore bixisay. MSS kan inuu hadda si fiican u dhacaa moodaa. Okay, inuu hadda si fiican u dhacaa moodaa. Weli kaas wuu isku dayay, kana toos u jibiyey. So marka soo laabasho kale waxaan ka rabnaa inay halkaa kusoo laabato. So marka USD CAD unbaa hadda live noo ah. Haddii SL stop loss kaaga waa halkaas, I know stop loss kaaga waa 20-ka pip. Okay, dib u bax. Okay, USD CHF waxaa moodaa ayadana saameynta weyn waxaa ku lahaa shalay, ayadana inay suuqa kusoo daadatay, lacagta dollarkan ay la qabto. DXY waa u dambeysiin doonaa lacagta dollarka inay la qabto. Then I still one hour keeda waa buy still. Hadda kahorna waa ka hadlay scenario t waxyaaba u qaadanaya. Waxaa ka mid ah suuqan in higher lowgan space weyn uu haysto, spacekan ilaa xanan kan waa inducement, ma rabno higher low maha, ilaa kaas waa one hour keena. Then suuq weli demand u haystaa. Okay, demand aad u qurux badan u haystaa halka ah. MSS oo qurux badan waana loo sameeyey, asigana soo laabashaa ka rabnaa. Su-aasha marka, maadaama USD ayadan MSS ah haysano, aan rabna inay halkan kusoo laabato one more time, then intaa eurada buy usii tumaynaa. So marka lacagta dollarka markaa fiirisid, ayadana gapkan as leeyahay waa lasoo bixin doonaa hadda, fikirkaasa aaminsanahay. Gapkan maarata, gapkan halkaa ku jiro oo xalay dhashaa lasoo buuxinaa. Marka alla markii lasoo buuxiyo, then markaa kadib fursad buy waa raadin karnaa ayadan. Okay, markii gapkaas lasoo buuxiyo, fursad buy waa raadin karnaa. Waa lacagta DXY, ayadan one hourkeeda waa buy, weli strong ay haysataa, sababtoo ah USD CHF waxay samaysay bay samaysay ayadan strong. Halkaasaa la imaaday oo correctionkan correction aad u awood weyn u ahaa, saameyntan waa idin sheegay doorashadii ahayd. Marka maxaa live ah aa xooga saarno waa USD CAD iyo wixii su-aal kale aan ka jawaabno. Lacagta hadda live-ka ah waa USD CAD-ta isleeyahay imbalanceaas waa lasoo buuxinaa. Marka haddii trade uu kor aado, okay, uu trade-ka kor ka aado, uu minus ku dhaco, simple as that, meesha uga harayna. Lacagta kaloo live noo ah waa USD JPY. Lacagta kaloo live noo ah waa USD JPY, trendigeeda aad u qurux badan yahay. Meelaha qaar qofku markuu uu yahay bilow forex uu ku jiran, hadee waa meelaha uu ku dhinto, sababtoo ah wejiyada suuqan uu bixiyo waa wejiye aad cabsi u leh. Waa waxyaabaha qaar qofka markuusan experience ahayn banaanka ka joogo la rabo, sababtoo ah suuq anytime hoos usoo daadana, mar kastoo haddan kor aadi karaa, hoos kor hoos kor. Marka adiga meel allaa meesha u raacdidba minus iyo faa'iida udhexeysa, sooma? Plus hoos plus negative plus. So marka aragtida waay hadda aniga sell ugu soo raacay waa internal structure, simple internal structure ka hadlaayo. Suuqan imbalance iga hooseeya. Waxyaaba horta igu dhali inaa sell ugu jira tanaa kamid ah. Imbalancegan wuxuu wataa wax loo yaqaano gap. Gapkan horta afkiisa isma haysto. Okay, waxyaabaha igu dhaliyey oo ilaa hadda kalsooni ah kuu qaba waxay tahay gapkan meeshaan ma aragtiin waxyaabaha ka dhac meeshaan igu dhalisay in horta lasoo buuxin karo, waana lasoo buuxinaayo, laakiin xilligay taa ogeen. Marka waxyaabaha hadda sellka ugu jiro gapkana kamid ah. Mar haddii hoos lasoo aadan, waxaa aaminsanahay in internalkan lasii dhammaystiri doono, laakiin haddii one more time oo hal mar kor ah kor la aadi karana waa macquulo.
Laakiin internalkaa lasoo jibiyey oo kor u socday oo kan aha. Okay, MSS kaada waa kaas, liquiditydaana waa taas, entrygaagana halkaas u ahaa. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waana live market. Marka ayada hindhaha aan ku hayno, ayada waa fiirino xaalkeeda siduu noqon doono, resultgeedana waa soo diri doonaa, khasaarihii faa'iida waxay noqoto. Lacagta kaloo hadda faa'iido zaid u wadan waa USD JPY. Telefonkaana screenshotna groupka idin soo dhiga doontiin insha Allah. Screenkeeda noo soo diray, ayadan waa ku jiraa, tanna waa ku jiraa. So marka tan haddii meel hadda adiga ka geli karta ma joogto, disclaimerga hadda aan ku siinayo khasaaraha kaaga digaya waxay tahay bartaasaan kasoo gali tiray. Okay, adiga marka hadda anta ka geshido kor yar dib loo soo laabto, already waxaa ku jirtaa khasaare aadan xakameyn karin. Ugu horeyso XM war iga sii yar igu dhahay. XM horta waa broker caadi ah. Okay, XM waa broker caadi ah oo brokerada adduunka la mid ah. Waxa hadda ku faaliyo uu dheer yahayna ma jirto, wax uu hadda khiyaano ah ku arkay oo isagana dadka kale dheer yahay ma jirto. Laakiin inta aniga aan la shaqeynayo broker waa brokerada as leeyahay hadda midka ugu fiican oo lacagahaygana wax walbo markaa trade ahaan aan ku bilaabay ahayd. Okay, marka waa isla fiirinaynaa. Haddaa registration samaynaysid, sida brokerada caadiga loo sameeyaa. Registration samaynaysid, sida brokerada caadiga loo sameeyaa. Marka kalsoonidiis xagee gaarsiin tahay? 100%. Wixii markaa kuula qumay challenge XM, XM aa isticmaalaa, lacagihii kulli XM ay ku jiraan, traderka kulli XM aa ku sameeyaa, ayagaa deposit ka samaystaa, ayagaa withdraw ka samaystaa, Islamic account ay leeyihiin, everything. Riskiga anaa qaatay, shakhsiyadeeda u qaatay. Aniga haddaa beri khasaaro anaas eedeynaya, laakiin haddaa adi beri khasaartay sabab darteed aniga yaa eedeyne? Anaa la eedeyna, sooma? So marka meesha uga baxay hadalka XM xaalkiisa waa saas, FX Primus oo kale waa saas, Exness waa saas, F Just Market waa saas, kulli isku soo dardar waa laba dukaamo iska soo horjeedo waay. Kii adiga la macaamiishad ay kugu xidhanta. Marka hadalkii meesha uga baxay, laakiin wixii caawinaad ah oo documenti ah oo sida loo register XM, customer support code, everything waa kaa caawin karaa haddaa adi soo dooqatid waay. Okay, so marka hadalka meesha uga baxay. Assalaamu calaykum.